Marka waxay ka qayb qaadanaysaa nabaddii iyo xasiloonidii iyo isdhexgalkii iyo in la sameeyo waxa la yidhaahdo dadaallo badan oo maaragtay macallimiintii.
Halkan oo ah jaamacadda Plasma faraceeda gobolka Galgaduud ee magaalada Dhuusamareeb, waxaa goordhow ku soo idlaaday tartan aqooneedka warbaahinta qaranka ay qabanaysay, caawana ay ku tartamayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo magaalada Garbahaarey oo ah xarunta gobolka Gedo. Magaalada Dhuusamareeb ayaana waxa ay ku guulaysatay tartankii caawa halkaani ka dhacay, waxa ayna ku qaaday 12 iyo sidoo kale 10. Guddiga tartanka iyo sidoo kale guud ahaanba tartamayaasha magaalada Dhuusamareeb ee sidoo kalena sanadkii hore koobka qaaday haddana difaacanaya ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan.
Ilaah baa mahadda iskale. Caawa waxaan ku sugannahay jaamacadda Plasma ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb faraceeda ku yaallo. Waxaa halkan ka dhacay tartan aad u qurux badan oo dhex maray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo degmada Garbaharey, magaala madaxda gobolka Gedo, oo runtii ahaa tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranku qabato. Waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa tartamayaashii caasimadda Galmudug u tartamayey oo runtii caawa guul weyn gaaray, dhammaan meel walbay joogaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa jaamacadda Plasma oo runtii naga saaciday baleyskan quruxda badan caawa lagu tartamayey. Runtii Soomaalidu waxay tiraa garin laba nin kama wada qosliso. Degmada dhigeena aan la tartamayna caawa Garbaharey, xarunta gobolka Gedo, waxay muujisay tartan aad u qurux badan oon la galna caawa. Isbarbardhici aan isku barbardhacnana, rigoorihii markii la gaarana caasimadda Galmudug oo Dhuusamareeb ayaa hore usii gudubtay oo tartanka wareegga saddexaad aaday. Aad ay umahadsantahay warbaahinta qaranku iyo TV-ga, iyo sidoo kale waxaan dhihi lahaa warbaahinada kale ee la shaqeeya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wariyaha halkan u jooga caasimadda Galmudug oo Dhuusamareeb, Maxamed Cabdi Maxamed, oo runtii halkan programka tabintiisa iyo daadihintiisa nagala qayb qaadanaya. Guul mar labaad dadka reer caasimadda Galmudug meel walbay joogaan, hambalyo.
Halkan aan taagannahay caawa waxaa ka dhacay beritan iyo tartan adag oo u dhexeeyey degmada aan matalaynay Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo sanadkii labaad diyaar u ah inay difaacato koobka oo sanadkii hore aan qaadnay, koobka tartan aqooneedka ka baxa warbaahinta qaranka. Waxaan rabaa inaan si aad mug iyo miisaan u leh aan u mahad celiyo warbaahinta qaranka oo fursad noo siisay in degmooyinka gobolka oo dhan ama degmooyinka dalka oo dhan ay galaan tartamo heer aqooneed oo noocan oo kala sanadkii 14aad inay wadaan jeclahay, waa uga mahad celinaa.
Waxaan leeyahay marka asxaabtii tartanka, macalimiintii, guddigii, dhammaantiin isku duuban, maamulka degmada caasimadda oo guddoomiye ku-xigeenkii joogay, xoghayntii joogay, dhammaantood waxaan rabaa inaan u mahad celiyaan rabaa. Waxaan kaloon u mahad celin rabaa TV-ga qaranka oo suurtageliyey tartankan. Iyagana waxaan leeyahay macalimiintii iyo guddigii daadihinayay, abbahaa, fanaaniinta dhan, waxaan leeyahay Cumar Shooli, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo walaalaheen Garbahaarey, gobolka Gedo.
Magaalada Dhuusamareeb waxa ay caan ku tahay tartamada noocaan ah. Xilligii warbaahinta qaranka ay soo bilowday in ay ka mid ahayd degmooyinkii ugu horreeyey oo lagu bilaabay kana qayb galay, welina waxa ay ka qayb galaysaa tartankaasi. Sannadihii lasoo dhaafana meel wacan ayay ka gaartay. Guddiga u xil saaran arrintaasi oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay gacanta ku hayana waxa ay magaalada u hayaan shaqo aad u fara badan. Dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareebna waa mid ku garab taagan. Sidoo kale waxa aan la hilmaami karin xarunta jaamacadda Plasma ee magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo martigeliyey islamarkaana bixiyey goobta lagu qabanayo tartankaasi inta uu socday. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.